Geyadan jeclaayey adiga galbeediyo galxareedi jiiftiyo goljaaniyo Hargeysiyo.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Dalmar Official TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan ku leenahay waan ku soo dhaweynahay, soo dhawow, adiguna na soo dhawee. Meesha casna caddaan u bedela. Saaxiibayaal, anigoo ah Cabdikariin Cabdilaahi ayaa maanta barnaamijka inoo daadihinaya. Barnaamijka waxaa marti iigu ah fanaan qarsoon baan ku idhi, fanaan dhaafay, laakiin aan weli codkiisa ku qaadin muusig. Bal aan soo dhaweyno fanaankeen.
Waan ku dhawaad Dalmar, thank you very much.
Saaxiibayaal, caawa waxaa ila joogaa Tayasiir Salebaan oo barnaamijka heesaha bilaa muusiga ah codkiisa dahabiga aan ku wada dhegeysan doonaa. Ee soo dhawaada. Saaxiibayaal, hadda waxaan noo soo qabanayaa heesta koowaad ee aan barnaamijkeena ku furanayno oo ah Tegay Ceelasha Baray.
Tegay Ceelasha Bari ayaa heesta la dhahaa, Qadax Mar Dhuule. Tagay ceelasha bariyo baryana, tagay ceelasha bariyo Buhoodle buu ranka haybsadayo, biyahan dhuray irti Caynabo, berdahan kuwa reegay Buurdhaabo ka baaqayba naanadii hawde biimeeyay naftan bogsin jiray layga ka qaadyo layna kala qariyey alla qacdan kuwarkaan isqoonsaday baabuur hawteegayaan halabsadayo, baabuur hawte geeyaan halabsadayo, habeenkii hor horusii hoydo kahaw idhi hirti waa beriyo hagaag iftiin malinimo Hargeysahayay gaalon hadhe cabaar harsado halkaanaca baarku yara harsado sidii.
Saaxiibayaal, codka halaasiga waxa uu kasoo baxayay dhuuntii dahabiga ahayd ee Tayasiir Salebaan. Tayasiirow, yaa kugu dhiirigeliyey inaad codkaaga halaasiga ku qaadid heesaha bilaa muusiga?
Wallahi cidna igama dhici gelinaya, anuun baa is arkay inaan talent leeyahay, heesi karo.
Ma jirtaa heeso kuu tuman oo adigu aad leedahay?
May, ma jiraan.
Si wanaagsan. Haddana saaxiibayaal, waxaanu soo qabanaynaa hees kale uu qaado Digfeer. Noogu luqeydana.
Heestan waxay odhanaysaa: Dayaxiyo cadceedda daraadlayga yeedho, daruuraha korkooda durbaan layga tumay, dariiqanka laababa dabaylihii jacaylka igu soo dagaaye, darisaynu noqone midaan daawado kale dunidaba ma joogte, meday dahabadeydii, meday dahabadeydii, meday dahabadeydii, meday dahabadeydii, walee dayrta maanta ama daawada helay ama se daalayoo dhacay digfiraawada galay.
Daawadayaal, aan intaa kaga soo laabana heestaa uu qaaday Digfeer. Tayasiirow, ma jeceshahay inaad fanka ku biirtid, aad hore codkaaga hormarisid?
Haa, waan jeclahay oo niyo waqtiga saamix waayey.
Saaxiibayaal, waxaynu ku lisaynaa dhankii heesaha bilaa muusiga ah. Hees kale ayaan soo qabanaynaa uu qaado Maxamed Suleymaan Tubeec, Allahu naxariistee.
Heestan Xasan Tubeec waa Gufaaco. Waxaa u dhacaysaa sidan: Isku hadshay inta aan guntaday kula roorayay godobtay nin qaba garan waayey.
Aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde. Inkastoo nin geesi ragu geedadaygahay, haddan garabka lala qaban guryoodi maaye. Gacma madhan Ilaah baa guudkood xilqaade, sidee geli abaaran cawlgooni daaqan awada gudoomi.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii heesaha bilaa muusiga ah. Halkaad kala soconaysaana waa Dalmar Official TV. Haddaad hadda nagu soo birtay, waxaan ku leenahay meesha cas caddaan u bedel, soona dhawaada. Caawa waxa marti ii ah Taysiir Saleebaan oo ka mid ah dhalinta ku dhaqan magaalada Burco. Taysiirow, ma jiraa fanaan aad ku dayatid, ama kuwii hore ama kuwii dhexe noqday?
Wallaahi aniga kuwii hore waan ku daydaa, laakiin kuwa dhexe kuma daydo. Kuwii hore waxaan ku daydaa Cumar Dhuule, Maxamed Saleebaan oo kale waan ku daydaa.
Kuwaas aad ugu daytaa?
Haa, laakiin fanaaniintan imika jooga ma ku daydo.
Taysiirow, waxaa jira barnaamij aad ka qayb gashay oo ahaa Sahan Got Talent. Barnaamijka waxaad kaga qayb gashay dhowr heesood. Hees ka mid ah haddaad soo qabto waxay ahayd hees uu qaado Cabdihani. Bal heestaas anagii asxaabtabana maqashay.
Uu jiray tartankaan ka qayb galay ee Sahan Got Talent.
TV-ga soo qabanqaabinaya.
Haa, TV-gaas soo qaban qaabiyey. Kole barnaamijyo badanna TV-gu soo qabtay. Waxaa jirtay macallimiinta meesha qiimeynaysay ayaa macallimiin professional ah aan la odhan karin way ahaayeen. Laftigooda qaar baa u baahnaa in la saxo. Marka dhiirigelin unbuu qoladan Sahan TV usoo qaatay in ay ka mid noqdaan garsoorayaal. Kuwa laftigoodu aqoon durugsan umay lahayn fanka oo iyagaa wax saxa u baahnaa.
Macallimiinta aad ka qayb qaadanaysay barnaamijkaasi?
Haa, barnaamijkan ka qayb qaaday macallimiintii garsoorayaasha ka ahaa ayaa haa.
Qayb bay ka mid ahaayeen.
Haa, macallimiintaas ayaan professional ahayn fanka. Marka kuwa laftigoodu dhaliil badan way ku imanaysay. Rag aan la soo odhan karin waa la reebi karaayo talentiya baa aada u reebayeen.
Ayay reebeen.
Ayay reebeen oo niyadda ka jebiyeen oo ahayd inay magaranaysa dhiirigeliyaan.
Dhiirigeliyaan.
Haa. Waxna ma heshiinay kowdhe.
Waa gartay.
Waxa ay yidhahdeen niyow dee magaranaysaa codkiina dee magaranaysaa haddii ay kusamasiin lahaayeenna.
Haa, lama siin.
Ah, lama siin.
Sax. Niyaddii bay ka dileen.
Dadka niyo kuwa dhalinyarta waxaan odhan lahaa gobolka mar dambe niyo magaranaysaa ee talenti dambe oo gobolka lagu qabanayo waxa aad ka fiirsataan haddii aanu ahayn ha gelina.
Sax. Si wanaagsan.
Kaa laftiisa guulo badan waan ka soo hooyey. Heesta Cabdihani aan kaga qayb galay waxay ahayd: xidigtii haweenkaay, xubbidii naftaydaay, xural caynta dunidee, xulka quruxu noqotay, xidigtii haweenkaay, xubbidii naftaydaay, xural caynta dunidee, xulka quruxu noqotay, xilligii aan joogaba aniisay xiskaagii afku sow kama xado, aniguna xaqiiqdii xidigaha intaan maro maxadreeyo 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 keligii. Gaaridii haweenkay geyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedi jiiftiyo goljaaniyo Hargeysiyo gelalay kumaali, meelu gacal ka dheeryo la yidhaahdo gadarbaan intaan gaadhay waa hore, waayuu iigeeyo kagayoonba waaye, meelu gacal ka dheeryo la yidhaahdo gadarbaan intaan gaadhay waa hore, waayuu iigeeyo kagayoonba waaye. Taasna intaasay ahayd.
Daawadayaal, waxaynu soo gabagabeynaa barnaamijkeenii heesaha bilaa muusiga ahaa. Haddana waxaan siinaya fariintiisa u dambeysay oo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa u dirayo. Soo dhowo, Taysiir.
Waan dhowahay. Horta Dalmar saaxiib, channelkan Dalmar Official, waxaan leeyahay war channelka like-ta, subscribe-ta, share-ta intaba ha ka ilaawina channelka. Dalmar waa walaalkiin, waa nin laabo fayow, waa nin wanaagsan, waa nin channelka inaga kala kiciya. Dhulka ka qaado oo ma garanaysaa channelka inoo horumaray barniyow xishooda oo marka daawanaysaan, marka iminka daawataan, bal inaad ka ilaawina subscribe iyo share iyo like-ta.
Daawadayaal, barnaamijkii walaalkii baa noo soo xidhay. Ma noqon doonto markii u dambeysay ama markii ugu horreysay. In badan naga soo muuqan doono walaalkeen. Saaxiibayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan isku dhaafeynaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum.